وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وإن من شيعته, atbaacdiisa Nuux waxaa ka mid eh dadka manhajkiisa qaatay, liIbraahiima, Nabi Ibraahim ayaa ka mid eh. Id waqti xus jaa'a rabbahu, rabbigiisa uu la yimid, biqalbin saliimin, qalbi nabadgashan oo caafimaadsan. Id waqti qaala liabiihi, aabihii uu yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahya inaad samaysataan, duuna Allaahi, Alla sokadiisa, ifkan, been abuuran dartii? Famaa dannukum, malihiina muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigii lahaaya abuurtay maamulay aad ka malaysanaysaan? Fanadara nadratan fi nujuum. Waxaa noo dambeeyey qisadii Nabiyullaahi Nuux. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Nabiyullaahi Nuux in uu diray, isla markaana qoomkiisii ay diideen oy beeniyeen, kadibna uu dhawaaqay walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun, cashirka xalay ka mid. Kadibna Ilaahay kurbadii uu ka badbaadiyey, duufaankii qoomka lagu halaagay isaga inuu ka badbaaday iyo inta rumaysaba doon la buuxiyey in lagu qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux waxaa la mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim baa la mid ahaa. Wa ina min shiicatihi, min ashyaaci Nuux, Nuux dadka la mid eh waxaa ka mid eh oo manhajkiisii iyo waddadiisii ku socdaa Nabiyullaahi Ibraahim. Rabbigiisa wuxuu ula yimid biqalbin saliimin, qalbi caafimaadsan oo badbaaday, ictiqaad walboo baatil uu ka badbaaday, khuluq damiim ah uu ka badbaaday. Qalbiga wuxuu ka badbaaday kufri, wuxuu ka badbaaday nifaaq, wuxuu ka badbaaday shaki, wax walbo amraadul quluub waxyaalaha lagu magacaabo idil ayuu qalbiga ka badbaaday. Qalbigaa saliimkeena qofkii la hortago Ilaahay waa midka uu ku badbaado oo jannada lagu galo weeyaan. Ilaa man ata Allaha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Aayadka Ilahay waa kii ku lahaa: id jaa rabbahu biqalbin saliim. Id qaala liabiihi, Nabi Ibraahim qoladiisii baa wuxuu ku yidhi iyo aabbihii asagoo inkirsan wixii ay ku dul sugnaayeen: war waxaad caabudaysaan Ilaahay sukadii muxuu yahay? Nabiyullaahi Ibraahim markuu saa leey wuu og yahay waxay caabudayeen, geeda la qorqoray inay yihiin, asnaam inay yihiin wuu og yahay. Laakiin qofka markaad su'aal weydiiso, markaasaa madaxa uu kor u qaadaa, wuu kuu jawaabayaa isagoo madaxa kor u qaadayo baraarugsan, si uu ayaga u soo jeediyu rabaa. Ruuxan aad caabudaysaan muxuu yahay? Waxaan aad caabudaysaan muxuu yahay? Markuu leeyahay aqoon darri ma hayso, waxay caabudayeen wuxuu uu garanayaa, laakiin ayagu rabaa inuu soo jeediyo. Wuxuu yidhi: aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduun? Ma waxaad doonaysaan ilaahyo inaad samaysataan idinka aad abuurateen, oo Ilaahay cibaadadiisii, Allihii cibaadada mutayna aad ka tagtaan cibaadadiisa? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Caalamka rabbigii abuurtay inuu idinku samayni maxaad u malaynaysaan haddaad marba shirki samayseen oo cibaadadiisa cid kale aad la wadaajiseen oo qayrkiisa aad caabudeen? Maxaad u malaynaysaan inuu idinku samaynayo? Su'aalahaasuu bandhigay, ayagu uu soo bandhigay. Nabi Ibraahim reer Ciraaq uu ahaaye, asaga iyo qoomkiisii baa isku dhacay. Waxayna iskugu dhaceen Ilaahay dartii: war Ilaahay keligii caabuda, qayrkiisa aad caabudaysaan iska daaya. Iyo madaynayno dagaalkooda saasuu ahaa. Aabbihiisaa ka mid ahaa dadka iyaga. Wa ina min shiicatihi, atbaacdiisa waxaa ka mid ah dadka taageero, dadka waddadiisa ku socday, dadka isaga la midka ee Nuux waxaa ka mid ahaa liIbraahiima, Ibraahim. Id waqti jaa'a rabbahu biqalbin saliim, rabbigiisa uu ula yimid qalbi badbaadsan oo caafimaadsan. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii: maadaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan muxuu yahay? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ilaahya inaad samaysataan, ilaahyada oo duuna Allaahi, Alla sokadii aad caabudaan, ifkan, been abuuran dartii, mafcuul liajli aad ka dhigto. Famaa dannukum, malihiinna muxuu yahay, birabbi alcaalamiin, Caalamka Rabbigii lahaa ee abuurtoo maamulaya inuu idinku samayni maxay idinla tahay? Mar haddaad keyrkiisa caabudeen, maxaad sugaysaa? Fanadara nadratan fi nujuum. Fanadara, wuu fiiriyey Nabi Ibraahim, nadratan, fiiro, fi nujuumi, xidigta ayuu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: innii saqiimun, aniga waan jiranahay. Saqiimun, waan jiranahay, waan jirani doonaa oo kale ka dhigan tahay. Fatawallow canhu mudbiriin. Fatawallow, waa jeedsadeen, canhu, xaggiisa, mudbiriina, ayagoo daba jeedini. Faraaqa, wuu u leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaadan wax cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tantiquuna, aadan u hadlaynin. Faraaqa, wuu u leexday, calayhim, korkooda, darban yadribu, asagoo garaacaya, darban, garaac, bilyamiini, si awood iyo quwale u garaacayo. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, xaggiisa, yazifuuna, ayagoo la orodsiinayo, ayagoo ordayo oo guclayni baa soo qaabilay. Qaala, wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinka qorateen? Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim ayuu nooga sheekaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ahoo ciidahoodii ahaa yaa waxay dhaheen: na raac, na keen, bannaankaan aadaynaaye, arrin ciidaa jirtaa, lama kala haraaye. Ciida iyo balaay samaystaan gaalada mar walbaba. Ciidahaas markay ugu yeereen, siduu ooga hari lahaa ayuu falkeeda galay. Marka fa nadara nadratan fi nujuumi, xidigtuu fiiriyey, kor buu fiiriyey, wuu fikiraayo, wuxuu ku fikiraya siduu kaga fakari lahaa. Kor buu fiirinaya, wuu yar fikiraya. Qofka markuu fikirayo kor buu yar fiirinayaa. Marka wuxuu islahaa seed oga fakataa. Waxaa u soo baxday waan jiranahay inuu dhaho. Faqaala innii saqiimun, saasuu yidhi, waan jiranahay. Waan jiranahayna wuxuu ka wadaa waxaan aad wadiinaan ka jiranahay, in Ilaahay qeyrkii la caabudo, Ilaahay caalamkan abuurtay, cirkan aad hoos joogtiin abuuray, ee dhulkan aad ku taagan tihiin abuuray, cibaadadii laga qaado oo cid kale la siiyo, cid kale cibaado la leh oo makhluuq aheed la dhaho, arrinkaa waan ka xanuunsanahay aniga. Ciidahan Ilaahay uu jidaynin ood samaynaysaan iyo dabaaldegan, aniga arrinkaa arrinkaan ku bogsanahay ma aha. Sarbeeb way hadal saasuu ka wadaa. Waxaa kaloo dhici kartaa ayagaa waxay aaminsanaayeen khuraafaad iyo cirka wax laga fiiriyo iyo xidig la fiiriyo iyo dayax la fiiriyo. Sida ayaga jeclaayeen uu yeelaya, wuxuu iska dhigaya cirka markuu fiirinayo wax faashanahaayo, xidigaha ku faashanahayo, xidigaha wax ka arkay camal uu iska dhigayo, ayagoo qancinayo. Markuu fiiriyaa wuxuu dhahay: innii saqiimun, jira ayuu soo baxday aniga waan jirani rabaa, waan xanuunsani rabaa, saa darteeda ma idin raaci kari. Labadaa miday tahaba adiga siduu kaga hari lahaa unbuu sameeyey, wuu ka haray. Fatawallow canhu mudbiriin. Mar hadduu sidaa dhahee, way ka jeedsadeena, way tageen, keligiisay meesha uga tageen, asnaamtoodiina meeshay uga tageen ee caabudayeen. Asnaamtii hilbe intay gowraceen yay ag dhigeen. Dhiigga xoolaha intay gowracaan ay marmarinayaan asnaamta, way marmarinayaan, way ku shushubayaan. Hilbihii iyo raashinkiina way agdhigeen oo waxay leeyihiin way noo barakaynayan, ilaahyadanaa noo cunayin oo noo barakaynayinoo agtoodaa la dhiga. Ayagana ciidii iyo dabaaldegeeyaada. Markay sidaa u dhaqaaqeen yuu dhankooda uu soo leexday, sanamyaashii ula hadlo, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, raashinka laydin hordhiga maadan cunaynin? Maxaa idigu dhac, maad cuntiin? Maxay cunaayeen? Maa lakum laa tantiquuna, maba hadlaysiin, maxaa idigu dhac, maba ii jawaabaysiin? Soo idinkii tolkan iyo dadkan oo dhan ba hogaaminay ma tihiin oo ilaahyada u ahaa? Maxaad u hadli laadihiin? Maad hadashiin? Hadal male. Hadal markuu ka waayaa, faraaqa ilay calayhim, dhankooda u leexday, darban yadribu darban, isagoo garaacayo garaac, bilyamiini, midigta uu garaacayo. Waad ku fasir kartaa sida xalay soo maray. Ama meehee bilyamiini, quwa iyo awood si xoog leh, ciil baa hayaay, isagoo oo la dhacayo in uu lagu wadana waa suuragal. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa faraaqa, waa leexday, calayhim, dushooda u leexday, yadribu, asagoo garaacay, darban, garaac, bilyamiini, bisababi lyamiini, dhaartii sababteed uu dhaartay oo ahayd tallaahi laakiidanna asnaamakum. Hor uu soo dhaarto, asnaamtiina waa burburinayaa uu soo dhaartay, soo mahe? Dhaartii darteed uu yeelayaa, dhaartii uu fulinahayaa. Midaad dhahdaba adigu sanamyaashii buu burburiyey. Meeshan marka waxyaalo badan baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa awalan ciidaha gaalada in laga dheeraado, gaalada ciidahooda in laga dheeraado. Nabiyullaahi Maxamed markuu imaaday Madiino wuxuu dhahay: Islaamka laba ciid uu leeyahay, labadaa ciid waxaan ahayn ood aadi kartaan ma laha, labadaa ciid waxaan ahayn ood u dabaaldegi kartaan ma laha. Ciidaha faraha badan oo gaalada samaynayaan in loo sacabtumo, in la raaco, maya, arrin ogoliyo maaha. Adoo islaamka haddaad raacdo, ayagaad la diin tahay, waa iska ilaalin ciidoodii. Hade ayaga haddii la dhaho ciidahoodaa la raacina, wax dhaqaaqay mabaleba.
Maanta o dhan waa un ciidu. Maanta waa maalintii haweenka aad maqal, maanta waa maalintii dhalinyarada, maanta waa maalintii fulaan, maanta waa maalintii kada. Bas, caqligoodoo dhanba waa inta. Sidaa Nabi Ibraahim uu ciidahooda u diidoo kale, qof walboo muslim eh waxaa laga rabaa gaalada acyaadooda in laga dheeraado, bannaanka laga maro oo lagu raacay. Fasaxa la gelaayo, ardaa la fasaxayo, maxaa dhacay? Maalintii ururka way, maalintii haweenka way, maalintii dhalinyarada way, maalintii kadaa way, maalintii kan, waxaasay ku hayaan. Dad baa marka muslimiinta waxaa run malayna oo la raacay oo ayagii la farxi. Arrintaa haddaad noqdo, ayagaa la diin noqonay. Isilaali. Nabiyullaahi Ibraahim uu ka haray ciidahoodii buu ka haray. Waxaa kale oo aayadaha laga qaadanayaa xeeladaysiga in ay arrintaa ay bannaan tahay oo gaalada aad intaad xeelad ooga fakato waad heli kartaa. Innii saqiimun buu yidhi, isaga oo dhinacna run aabi ka taho, ficilkan ay samaynayaan iyo dhaqamadoodan yaan ka jiranayay uu ka waday. Inaad si sarbeebe ooga fakani karto oo si walba ood uga maaragtay leexani karto inaad samayso iidana mararka qaar hadday duruufta kugu kalifto waa laga qaadanayaa aayadda. Waxaa kale oo laga qaadanayaa munkarka in la zuuliyo awood haddaad leedaho gacantaadana aad ku zuuliso. Nabiyullaahi Ibraahim gacantu oola tagay munkarka. Asnaam la caabudo haddaa aragto inaad jijibiso, sanamyo la caabudayo haddaa aragto oo gaalo ay meel dhigatay oo awood aad u leedahay inaad jijibiso, inaad jijibiso. Nabiyullaahi Maxamed wuu jijibiyey maalintuu awood yeeshay. Maalintay ahayd? Maalintuu Maka qabsaday, Kacbada furaheedii uu ka qaaday kii hayay, wuxuu ugu tagay asnaamtii oo meesha tuban, dhammaan bakooradii uu watay ayuu ku dulduleelinay, uu ku jijibinay oo uu ku daadinay. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Isagoo sidaa darteeda munkarka awood haddaad u leedaho inaad kala fiijiso oo jijibiso yaa laga qaadanayaa. Fanadara wuu fiiriyey, nadratan eegma ayuu eegay, fi nujuumi xidigta. Eegmada maxaa dhahnay? Laba mid waay. Wuu fikirayo, wuxuu kaga fakani lahaa buu ka fikirayo, ama ma ahe ayaguu qancinayo, ayagaa xidigaha iyo waxa la fiirinayo iyo jecele wax cirka ka arki haayo iska dhigayo ayaga si uu oga fakado. Faqaala wuxuu yidhi: innii saqiimun, aniga waan jiranaay. Fatawallow canhu, way ka jeedsadeen, mudbiriina, ayagoo dhabarka jeedini. Faraaqa wuu u leexda ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaadan cunaynin? Alaa ta'kuluuna wuxuu leeyahay waxaa way hilbihii la agdhigay, hilbihii la qalaa, qaarna subagii halkii iyo intii dhiiggii loo mariyey. Ilahay waa kii lahaa: lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Asnaamta dhiigga ayay marmarin jireen. Marka aayadda Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay dhiig ma gaaray, hilibna ma gaaray. Xoolahan hadigeed qalaysaan taqwadaa gaaraysaa iyo camalkaaga ikhlaaska ma ogiye, sidii asnaamtiinna dhiigga aad u gaarsiin jirteen oo kale ma aha. Dhiiggay marmariyeen marka hilibkiina way agdhigeenoo waynoo barakaynayaan bay leeyihiin. Wuu weydiiye, wuxuu dhahay: alaa ta'kuluuna, niman odayaal abtiina wax baa laidin keenee inaad barakaysiin baa la rabay, maad cuntiin? Maa lakum laa tantiquuna, maxaa idin sugnaaday oodan u hadlaynin? Maxaa hadlay? Faraaqa calayhim, wuu u leexday, darban yadribu, asagoo garaacayo, darban garaac, bilyamiini, xoog isagoo garaacayo, ciil uu qabay, ama meeheed yadribu darban, asagoo garaacay, bilyamiini, dhaartii sababteed, dhaartii ee tallaahi laakiidanna asnaamakum, dhaartaasuu fulinaya. Fa aqbaluu, way soo qaabileen markay soo laabteen, ilayhi Nabi Ibraahim, yazifuuna, ayagoo degdegayo. Azifa taraqulu gayra anna rikaabana soomaya shicir, ayagoo oo degdegayo. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituuna, waad ka darteen, waxaad idinka qorateen ood gacmihiinna ku qorateen maad caabudaysaan? Wallaahu Allah khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaanba, camalka aad qabataan iyo shaqadiinnana Ilaahay baa abuuray. Qaaluu waxay dhaheen: ubnuu lahu bunyaanan, dhisma u dhisa qoryo ah, fa alquuhu fi ljaxiimi, dab dhexdiisa ku tuura. Fa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan, dhagar, fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay ayagii, alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu xujadii kaga adkaaday oo ay yaxyaxeen oo intay soo laabteen u dhaheen: ma waxaad idinka gacantiinna ku qorateen baad ilaah ka dhiganaysaan? Ma waxaasaa cibaado mudan? War Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna, idinka iyo camalkaad qabanaysaanba. Afcaasha ay qabanayaan addoommaha Ilaahay baa abuuray. Arrintii Muctasilada ay diidi jirta waay, soo ma garanaysaan, iyo ahlu sunnaha isku garmarsanaayeen. Ama ma ahee, wamaa tacmaluuna, waxaad idinka aad qorqoraysaan laftoodaba Ilaahay baa abuuray. Dhagax yaa abuuray aad caabudaysaan? Waxyaalahan aad caabudaysaan iyo dhoobadan aad samaynaysaan iyo waxaan oo dhan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Idinkan asagaa idin abuuray. Waxa waan caabudaynaa aad leedihiinna isagaa abuuray.
God weyn qoda, qoryo dhis aad malaynayso ha lagu soo guro. Qoryihii markii laga buuxiyaa dab lagu shido, waxay dhaheen intii la qaado weliba bahal manjaniiq la dhaho, laan cigaaleed ay dhihi jireen culammadii hore, madficii xilliga hore jiri jira wey, yaa lagu tuuray. Intii la qaadaa lagu tuuray, isaga yaa la dhex dhigay. Si kale hadda cid ku dhawaan karta ma laha. Intay gebigii istaagaan ku tuuri karaan siduu dabku ololaya dartiis. Maryihiina way ka dhigeen. Haddii dabkii la dhex dhigayba, Ilaahay baa amar siiyey: qulnaa yaa naaru kunii bardan. Qulnaa, waxaan idhi, yaa naaru, dabay, dabkanay, kunii bardan, qabow ahaw, wa salaaman calaa Ibraahiima, badbaada Nabi Ibraahim korkiisa. Meelna ay ka xaganin, dabkii ku dhex jiraan waxba man. Allah wuxuu leeyahay: fajacalnaahum alasfaliin. Agood bay ku carareen markii xujadii looga gar heleen oo waxay ku hadleen ay garan waayeen. Waana mar walbaba cid walboo baatil wado markay xujo u adkaysan wayso dagaalay bilowdaa. Waa wax lagu yaqaanaba, barbagaan iyo dacayad iyo wax bay marka hore bilaabayaan, marka u dambana dagaal. Fircoon waad garanaysaa, Nabi Muuse markuu tagay. Waa dhaqan weligeedba soo jirayn ahaa xata al'aan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: fa araaduu bihi kaydan, shirqool iyo dhagar bay la dooneen iyo dab inay ku gubaanba gebigiisaba. Fajacalnaahum alasfaliin, ayagaa waxaan ka yeelnay kuwa hoosay badan ayaan ka dhignay, kuwa hoos maray oo dulloobay ayaan ayaga ka dhignay. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinka qorateen, waxaad idinka qoranaysaan miyaad ilaah ka dhiganaysaan? Wallaahu alle khalaqakum, isagaa idin abuuray idinka, wamaa tacmaluuna, waxa aad camalfalaysaan oo waxan aad ka shaqaynaysaan ood qurqurihaysaanba uu ka mid yahana isagaa abuuray. Qaaluu waxay dhaheen: ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan, dhisma, fa alquu ku tuura, fi ljaxiimi, naarta dabka dhexdii ku tuura. Fa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga daahibun ilaa rabbii, Rabbigay ayaan u hijroonayaa dartii, sayahdiini, sayahdiinii, wuuna i hanuunin doonaa. Rabbigayow hablii ii hibe, min asaalixiina, kuwa wanaagsan qaar ka mid eh. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay reerkii uu ka dhashay oo idil, deegaankiisii iyo dadkiisii oo aabbihii uu ka mid yahay, towxiid iyo Ilaahay dartii markay ku kala tageen yuu hijrooday. Marka wuxuu aaday meeluu Ilaahay amruu aaday: innii muhaajirun ilaa rabbii min baladi qowmii ilaa xaytu, waxaan aadayaa meel aan ku makansado cibaadada rabbigayga, meelaan cibaadada ku guto. Nabiyullaahi Maxamed sida loo saaray, Nabiyullaahi Maxamed baa magaalada ku dhashay yaa laga saaray, isagoo mar walba gadaal u fiirina oo Maka ka samri laha yuu ka lugayey 500 oo kilomitr yuu lug ku socday isagii Abubakar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuu hijrooday Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow bedel kale isii, tolkaygii hadday sida noqdeen, ilma la'aan wey, waana da' wuu gaboobay. Xaaskiisii baa la socdaa Saara oo ayadana aanan dhalin weligeed. Dhexda markay soo marayeen waa kii ninkii qabsaday jaahilka ahaa, kadibna waa kii ay ka fakadeen oo waa walaashay buu dhahay. Ereygaa markuu dhahayana wuxuu ula jeeday xagga diinta walaal buu dhahay. Boqorkaa macnaha wuxuu ahaa nin walboo xaas wata xaasku ka reebanaya, xaasku uusan u wato. Haddii uu dhaho waa walaashayna wuu daynaya, waa walaashay uu oga soo fakaday ninkii. Marka wuxuu soo siiyey Saara Haajiruu soo siiyey, addoontaas Haajira ayuu soo siiyey, u dhahay: orod qaado adiga. Hadday Shaam imaadeen, Haajiro waxay siisay Saara Haajira isagay siiso. Waxay tidhi: ilmo la'aan baa nahay, waana uu weynaanay, waxaaba suuragal inuu Ilaahay ilmo kaa siiye, qaado. Kadibna waabay uuraysataba Ismaaciil. Ducadana loo aqbalay ducadan: rabbi hablii min asaalixiina. Fabasharnaahu bighulaamin xaliimin, wiil dulqaad badan ayaa ku irsaaqo Allah leh subxaanahu wa tacaala. Wiilkaasna waa Ismaaciil. Waa yar maseertay marka ayadii marka hore siisay ee sidaa laheed yaa ku maseertay. Kadibna wuu la cararo, wuxuu geeyey Maka kay meesha ku dhashay oo isagoo canug yar uu ka soo tegi jiray. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, waa kii lahaa. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq, Ismaaciilaa weynaa sida aayadahan hadda ka qaadanayno. Ismaaciil baa ka hor dhashay. Xilli dambe oo uu Shaam joogaa malaa'igtii loo soo diray, malaa'igtii u socotay inay wiilkaa Isxaaqa ugu bishaarayso iyo wiilkaa wiil uu sii dhali doono Yacquub la dhaho, qowmuluudna inay halaagto loogu talagalay, waa kay soo mareen. Marka waxaa weynaa labadooda sidaan aayadaha ka qaadanayno Ismaaciila weynaa, Haajiraana dhashay Ismaaciil. Ismaaciilna Carab oo dhan baa ku abtirsantaa. Yacquubna, Isxaaq ninka la dhahana Yacquub uu dhali doonaa. Yacquubna 12 wiiluu dhalo, Yuusuf ka mid ahaa. 12-kaasna waa reer Bani Israa'iil, 12-kooda jilib. Yahuuddan iyo waxaanu idil meesha ka farcameen waa. Idan waxyaalihii ee nabiyaashii ka dambeeyey isaga oo idil iyo kuwii kitaabaha lagu soo dejiyey, kuwaan lagu soo dejininba, faraci Nabi Ibraahim baa ahaa. Abaalgud baa loo siiyey maadaama Ilaahay dartii loo gooyey, maadaama tolkii iyo deegaankiisa diin darteed iyo Ilaahay dartii uu ooga tagay, maadaama arrimaha ay qabsadeen. Wiilashana waa loogu bishaareeyey. Nabi walbo asaga ka dambeeyena farciisu ahaa, asaga ku abtirsanay. Abul ambiyaa alla, nabiyaasha aabbahood Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyaasha ilaa Nabi Maxamed ka soo gaari. Nabi Maxamed yuu ku abtirsadaa? Waa Carab. Ismaaciil u galaa, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Yahuuddan iyo Nasaartan iyo waxa la kala qaadqaadaya idil yay galaan? Waa reer Bani Israa'iil. Israa'iilka aad maqlayna waa Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Saas. Wa qaala wuxuu yidhi: innii daahibun, anigu waan tegayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay, beledi qowmii baan ka tegi oo beled aan cibaadada ku makansado iyo dhul cibaadada Rabbigay aan ku makansada ayaan aadayaa. Sayahdiini, Rabbi wuu i hanuunini doonaa, khayr ayuu i tusayaa adduunyadayda iyo aakhiradaydaba. Rabbi acdinii waladan saalixan, rabbi hablii min asaalixiina, Rabbi ow kuwa wanaagsan mid kuwa ka mida ii hibay. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaq. Fabasharnaahu bigulaamin, yaa maqlay, waxaan ugu bishaaraynay wiil xaliimin, dulqaad badan. Xaliim weeyaan, wiil dulqaad badan ayaan ugu bishaaraynay, waa Nabi Ismaaciil. Falamaa balaqa, markuu gaaray, macahu, maciisa, asacya, socod ama shaqa markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiil yarowgeygiow, innii araa, waan arkaa, filmanaami, hurdada dhexdeeda, annii adbaxuka, anigoo ku gowracayo, fandur, eeg oo ka fiiri, maadaa taraa, waxaad u aragto, seed u aragtaa arrinkaa? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, ifcal, samee, maa tu'mar, waxa lagu amrayo, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, waxaad iga heli doontaa, waxaad igu ogaani doontaa, Ilaahay hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabarka badan inaan ahaani doono oo ku adeecayo, ajir gurubsan doono. Falamaa aslamaa, labadoodii markay hoggaansameen, watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhafoor, wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, ay yaa Ibraahiimu oo kale, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'yaa, riyadii waa ka run sheegtay. Innaa inaga kadalika, sidaasaa, najzii, u abaalmarinaa, almuxsiniina, samafalayaasha. Ina haadaa, kani, lahuwa, isaga, albalaau, imtixaam ah, almubiinu, ee cad. Wafadaynaahu, waan ku furannay, bidibxin, wax la gowraco, cadiimin, oo weyn. Wataraknaa calayhi, korkiisa waxaan oga tagnay, hanaa'an xasanan fi laakhiriina, kuwa dambe. Salaamun, badbaado, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa ahaato. Kadalika, sidaasaa, najzii, u abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Innahu Ibraahim min cibaadina almu'miniina, addoommaheena ugu wanaagsanaa xaggoodu ka ahaaday. Wabasharnaahu, waxaan oogu bishaaraynay, biIsxaaqa, wiilka Isxaaq la dhaho dhalashadiisa, nabiyan, isagoo nabi ah weliba, nabiga oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka ahaaday, kuwa suusuuban baa dhale macnaha nabiga. Wabaaraknaa calayhi, waan barakaynay Ibraahiim, calaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay korkii. Wa min duriyatihimaa, labadooda caruurahooda ay ka mid yihiin ayuu ka mid yahay, muxsinun, mid samafalo wanaag samayni, iyo wadaalimun linafsihi, mid naftiisa dulmini, mubiinun, oo dulmigiisa uu cad yahay. Nabiyullaahi Ibraahim 80 jir ku dhalay wiilkan Ismaaciil ah, isagoo wiilka Haajire ay u dhashay. Wiilkii meeshaas uu ku ogaayo, uu ka kormeeri jiro Makada iyo xaggaasay deganaayeen. Wiilkii wuu weynaaday. Markii uu gaaray shaqa oo aabbihii haddaad socod dhahdana aabbihii inuu la socdo markuu gaaray, ama inuuba shaqeeyaba markuu gaaray oo qof xoog leh uu noqday, aabbihii wuu riyooday. Riyaha waxaa lagu tusay inuu gowraco. Riyada ambiyadana waaba waxyiba. Wiilkii buu u bandhigay marka wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday oo hurdo ku arkay anigoo ku gowracayo, ee arrinkaaseed u aragtaa, aabbo? Aabbihiyaa weydiinayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: ifcal maa tu'maru, waxa lagu amray waa amar Allee. Mar haddaabad riyootay, riyadana waxyi weeyaane, riyada ambiyadee waxaa lagu waxyooday inaad i gowracdee, waa sidaa arrintee, waxa lagu faraya yeel, anigana waan samrayaa. Gowrac waa gowrac ule, waan ku samrayaa.
Dadkii wanaagsana waxay arkayeen wax walba Ilaahay dartiisa in loo sameeyey, waxba dhib xataa nafta bixitaankeeda qiimo weyn agtooda kama lehe. Sidaa horay usoo maray. Maxaa yeelayaa? Iimaanka waa iimaanka qalbiga ku jiro. Intuu iimaan qalbigaaga gelin, yaa naf iyo arrimo iyo weji ilaashi iyo waxa aad ku jir sideedaba. Waa soo marnay qoladii mu'miniinta ahaa ee awalkii hore suxarada ahaan jira oo lahaa Fircoon, wax alla waxaad xukmina xukmi. Marba annaga haddaan iimaan helne, waxaad rabta samee. Inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya, adig xukunkaadaba adduunyuu ku egyahayba, aakhara baad na cadaabi kartaa. Annaga hadafkeennaba waa un aakhara, rida Ilaahay inaan helne bes. Hadda sidaan u dhimanayna shuqul baan kuleynba, ama lug iyo gacan na go, ama xibin xibin noogo, ama cadcad noogo, shuqul kuleyn. Maxaa ka keensiy iimaanka waacaas? Wiilkan marba haddiiba amar Ilaahay inuu yahay oo aabbihiis oo nabi ah in loo waxyooday u ogaaday, hadalba kama keeninba. Umaan dhuuntaa iyo umaan cararaa iyo umaan fakadaa iyo intee iqaadaa iyo haddii lagu dhawaa lugdib saa umaan dhihi lahay sooma. Waxaas isaga shuqulkiin maba ahaba. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, saanu leeyahay. Waan ku adeecayaa, waan ajir gurubsanayaa, samee waxa lagu amray abo, xag alle wixii laga amray raadi baan ku ahay. Falamaa aslamaa, tasriyada fiir, alifu tasriya laga dhigay. Wiilkan inuu naftiisa dhiibo oo uu seexdo oo halii gowraco u dhaho waa runtii arrin la yaabla weeyaan. Waxaa ka sii daran aabbihii dhale oo wiilkiisa isagana raba inuu fuliyo. Isagana maxaa ku keenayaa? Amar Ilaahay fulintiisa ku keenayaas. Bal fiir, awalan owlaadaba sideedaba waa iska qaali oo weji lama siin karo dilkeeda. Labo, waa wiil, haddana waa curad, haddana curadku uu sii diray, haddana daweynuu ku dhalay. Waxaasaa iskugu tagay. Daweynuu ku dhaloo nin dhallinyaranimo ku dhalay ma aha, weliba wuu ilmo yar yahay xilliga. Markaasaa wuxuu leeyahay wiilkii markuu isdhiibay oo amarkii Ilaahay labadoodiiba ay u hoggaansameen, ayaa Alla la hadlay, waa loo dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, waad fulisay riyadaadii, waad ka run sheegtay, riyadaadii waad ka run sheegtay. Wiilkii marka waan furanaynaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Mataqaana dadka wanaagsan faraj baa loo furaa qurbo markay ku dhacdo. Waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja. Aabbihii oo wiilkiisii gowrac la dhahay, wiilkii oo adduunka ka tegahaayo, wixii oo idin baa arrin yar qurba soo maha. Arrintaa markay dhacday, ikhlaas hadduu ka xigay oo Ilaahay dartii wax walba u sameeyey, faraj buu Ilaahay u furay. Beddelkiisa wan weyn baa la keenaa laleeyahay. Wankii baa la gowracay. Wankaa gowriciisa waa arrinta la jideeya. Hadda markaan guryaheenna joognana odxiyada la dhaho, ciidda la qabo, ciidda Carafa. Markii xajka la tagana hadyiga la dhaho. Gowrac wakaa ummadda loo jideeyey waa oo sidaa ugu socda. Wafadaynaahu bidibxin cadiimin, madbuux la gowraco ayaa ku furan uu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wataraknaa calayhi fi laakhiriin, ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin baa ka horreysa. Waa imtixaan arrinkaa, wiilkaaga gowrac waa imtixaan. Imtixaankiina Nabi Ibraahim waxaasoo kale maba dhibi jirinba. Ilahay baa meelo kale ku ammaanay: Ibraahiima aladii waffaa, Ibraahimkii wax walboo loo diray oofiyey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, uu taameeray, u dhammaystiray wax walboo loo diray, uu ku guulaystay 100%. Sida la dooni waa sidaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa aabbaha iyo wiilka daacada inay iskugu kaalmeeyaan, waladka iyo waalidka daacada Rabbi inay iskugu kaalmeeyaan. Aabbaha inuu noqdo xuquuqda Ilaahay uu ku lahaay oo dhan mid gutay, owlaaddiisana sidaas oo kale inuu faro, owlaaddina inay ugu kaalmeeyaan. Waladka inuu noqdo daacadii Rabbi mid gutay, birigii waalidkana mid gutay inuu noqdo. Siday dadkan ahaayeen oo kale la doonayaa dadka mu'miniinta inay noqdaan. Ismaaciil iyo aabbihiis Ibraahim sida ay ahaayeen, labadaa nabi ee isdhashay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummadaha dambe waxaan ooga tagnay ammaan wanaagsan inay ku ammaanaan, hanaa'an xasanan fi lumami bacda, ummadaha ka dambeeya oo dhan. Salaamun calaa Ibraahim, salaam, taxiyatan liibraahiima min cindi illaahi, duco iyo salaam min kulli aafaat uu ka badbaado oo nabadgal uu ka badbaado, uu ka nabadgalo aafo walbaba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sidaan Ibraahim ku jazaynay, saasoo kale ayaan dadka muxsiniinta ee ku jazaynaa ee addoomaheena ka mid. Innahu min cibaadina almu'miniin. Ammaanta ku dhacda fiiri Nabi Ibraahim. Ibraahim addoomaheena mu'miniinta ayuu ka mid yahay, addoomahaasuu ka mid ahaa baa leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu leeyahay, waxaan ugu bishaaraynay waladkiisii Isxaaq ahaa, waa nabi, nabiyan, nabiga oo min asaalixiina. Waa laga fiican yahay mufasiriin, oo waxay ka wadaan macnaha nabi meesha waxaa kasoo yar bixi lahayd in nabi xun aan saalix ahayn maa jira. Macnaha saas marka ma dhehaysid nabiyan, nabi oo min asaalixiina, dad oo wanaagsan ka ahaaday, aabbo iyo hooyaba nabiyaasha dad la soo xulay ka soo dhex baxeen oo uu ka dhashay, saasaa laga wadaa bay leeyihin. Wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Nabiyullaahi Ibraahim waan barakaynay, Nabiyullaahi Isxaaqna waan barakaynay, carruurtoodan oo Yacquub iyo farciisidana waan barakaynay. Way kala baxeen marka. Qaybna waxaa weeyaan dad muxsin ah, qaybna waxaa weeyaan dad oo naftooda dulmiyey, kuwa gaale eh ayaa farci ah. Barakaan ku duldejina ayagii carruurtoodaba. Waxaa ka mid ah dadkii ay dhaleen mudiicu lirabbihi muxsinun linafsihi. Waxaa kaloo ka mid ah man huwa daalimun laha, mid nafta dulmiyey, dulmi bayin ah, gaalnimo iyo macsiyo la taagan ayaa jira. Meesha waxaa laga qaadanayaa waa ku dhale ee soo raac lama helo. Soomaalida waxa ay dhahdo mamahda ay dhahdo, ninka wanaagsan suuragal waxa ay farciisa qaar ka mid ah inay hallaabaan, ilmihiisa qaar ka mid ah inay hallaabaan dhici karta. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq farcooda waa kuwa laleeyahy wadaalimu linafsihi laleeyahy, kuwa gaalaha ka mid ah, kuwa waxaa ka mid ah mu'miniin oo laakiin caasiyaal oo cisyaan iyo ku dhacay dembi, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid. Falamaa balaga, markuu gaaray, macahu maciisa asacya, socod ama socod markuu gaaray shaqa, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, innii araa, waxaan arkaa, filmanaami, muddo dhexdeeda, annii adbaxuka, anigoo ku gowracayo, fandur, fiiri, ka fikir, maadaa taraa, saad u aragto adiga, maxaad ra'yeynaysa? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, waxa uu amrayo samee, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, waxaad igu ogaani doontaa inaan ahay kuwa saabiriinta oo sabro, wax walba waan u dulqaadanayaa oo xagga laga imaado. Falamaa aslamaa, labadoodii markay hoggaansameen, watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhafoorka, wanaadaynaahu, waan ku dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, ee yaa Ibraahiim oo kale ka dhigan tahay, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'yaa, riyadii waad ka run sheegtay, sidaad ahayd baad u fulisay, siday ahayd baad u fulisay. Innaa inaga kadalika, sidaasaa, najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Makhraj buu Ilahay u bixinayaa, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ina haada kani lahuwa isaga albalaau lmubiinu, wuxuu yahay imtixaan cad weeyaan. Wafadaynaahu, waan furanay, bidibxin, mid la gowraco, ay bimadbuuxin, mid la gowraco, cadiimin oo weyn. Wataraknaa calayhi fi laakhiriin, waxaan ooga tagnay faalle wanaagsan dadkii asaa ka dambeeyey. Salaamun, badbaado, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa ha ahaato. Kadalika, sidaasaa, najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagsan ee samafalayaasha. Innahu Ibraahim min cibaadina, addoommaheenna xaggoodu ka ahaaday, ka mid ahaa, almu'miniina, mu'miniinta ahaa. Wabasharnaahu, Ibraahim waxaan oogu bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq dhalashadiisaan oogu bishaaraynay, nabiyan, Isxaaq oo weliba nabi ah inuu dhali doono, wiil weliba haddana nabi ah inuu dhali doono yaan ugu bishaaraynay, min asaalixiina, dadka wanaagsanna ka dhashay oo abtir wanaagsan oo Ibraahim farciya. Wabaarak Saara dhashay iyadoo da'weyna lagu bishaaray, waatay dhihi jirtay: yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun, Isxaaq. Wa min duriyatihimaa, labadooda carruurtooda ayuu ka mid yahay, muxsinun, mid wanaagsan oo samafale, wadaalimun linafsihi mubiinun, iyo mid naftiisa dulmiyo, dulmigiisu bannaanka yaallo. Wallaahi laqad manannaa, waan u nicmaynay, calaa Muusa, Muuse dushiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun, laba nabi oo walaale. Wanajaynaahumaa, labadooda waan badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, qowmkooda, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weyneed. Wanasarnaahum, waan u hiilinay, fakaanuu, waxay ahaayeen, alghaalibiina, kuwa adkaaday. Wa aataynaahumaa, labadooda waxaan siinay, alkitaaba almustabiina, kitaabkii caddaa waa Towreede. Wahadaynaahumaa, labadooda waxaan ku hanuuninay, asiraata almustaqiima, jid toosan. Wataraknaa calayhimaa fi laakhiriin, waxaan oga tagnay labadoodaba ummadaha dambe hanaa'an xasan, faallo wanaagsan. Salaamun calaa Muusa wa Haaruuna, badbaada ha ahaato Muuse iyo Haaruun korkooda. Innaa inaga kadalika, sidaasaa, najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Innahumaa, labadooda, min cibaadina almu'miniina, addoomaheena Mu'miniinta ayay ka mid ahaayeen ui Allah subxaana wa tacaala. Labada nabi, laba nabi oo walaalo ahay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusa la diray. Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon loo diray ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ka cabsanayaa inay i beeniyaan, nin aan ka dilana way ii haastaan xilligaan ka soo tegay, ee walaalkay Haaruun igu xooji, huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, innii akhaafu an yukadibuun." Meel kale kusoo maro Allah wuxuu yidhi: "Sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman itabacakum alghaalibuun." Sanashuddu cadudaka, garabkaaga waxaan ku xoojinay, biakhiika, walaalkaa Haaruun baan ku xoojinay. Labadaa nabi Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waan u nicmaynay. Manannaa calaa Muusa wa Haaruuna, nabinimaa loogu nicmeeyey, risaaladan iyo diritaankana loogu nicmeeyey. Alla wuxuu leeyahay labadooda waan badbaadinay ayagiyo qoomkoodiiba. Maxaan ka badbaadinay? Wanasarnaahum wanajaynaahumaa min alkarbi alcadiim, qaraqii baan ka badbaadinay. Qaraqii qoomkii kale ku dhacay yaa ayaga laga badbaadiyey. Wanasarnaahum fakaanuu hum lghaalibiin. Alla wuxuu leeyahay waan u hiilinay, waan u gargaarnay, waxayna noqdeen kuwa qaalib noqonayo, Fircoonka adkaanayo. Saad og tihiin, dagaal ma dhicin. Dagaal dhacay oo reer Bani Israa'iilkii markaa mu'miniinta ahaayo Nabi Muuse iyo Haaruun raacay iyo Fircoon iyo gaaladii la socotay Qibdiyiinta ahaa dagaal dhex dhaca ma jirin. Ee habeennimo bax uma Allahoo habeennimo unbuu baxay intoodii mu'miniinta ahayd. Baddi markay soo celisana way degeen. Fircoon oo caraysan oo fardo watana wuu soo guuray, wuu ka soo dabagalay. Markay arkeen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, walla waa nala hayaa, waa nala soo haleelay. Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiini, Rabbigay baa ila jiraaye, Rabbigay baa meel iga bixini doonaa. Waa kii la yidhi ushaada badda ku dhufo, 12 jid baa ka soo baxay. 12kii jilibay ahaayeen yaa kala maray reer Bani Israa'iil 12kii jid, wayna badbaadeen. Fircoon markuu soo galana badda waa lasku dhuftay, waa la halaagay. Cadowgaagaba mar haddii la halaagay waabad qaalib noqotaba. Ma aha inaad isdagaashiin un kelin. Annaga laakiin waxaan naqaanaa markii fooda la isla galo oo qolo la fiijiyo, markaasaan naqaanaa mogtaa hiil iyo arrintaa. Sidanuu Ilaahay ugu hiiliyaba mar ayagiiba hadduu badbaadiyaba, cadowgoodina uu halaagay, saasuu Alle ugu hiiliyey. Wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Alle wuxuu leeyay wa aataynaahum alkitaaba almustabiin, kitaabkii Towreed ahaa ayaan siinay, jid toosan baan ku hanuuninay, qalloocaan lahayn. Waa Islaam, diinullah, diinta Ilaahay weeyaan, diinta Ilaahay ambiyadiisa uu ku soo saaray diintaa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay faallo wanaagsanaan dadkii dambe ooga tagnay, dikri jamiil aan ooga tagnay. Salaamun calaa Muusa wa Haaruun, innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Aayadaha waa nagu soo noqonaya. Innahumaa min cibaadina almu'miniin. Wallahi laqad manannaa, waan u nicmayna, calaa Muusa, Muuse iyo Haaruuna, calaa Haaruuna, Haaruun, Muuse iyo Haaruun korkooda. Wanajaynaahumaa, labadoodaba waan badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weyneed baan ka badbaadinay maalintay badda soo reebtay, Fircoonna intuu ka soo baxay. Wanasarnaahum, waan u hiilinay, fakaanuu, waxay ahaadeen, hum ayaga, alghaalibiin, kuwa adkaaday. Wa aataynaahumaa, labadooda waxaan siinay, alkitaaba almustabiina, kitaabkii caddaa wax walba caddaynaya oo loo baahan yahay. Wahadaynaahumaa, waxaan ku hanuuninay, assiraata, jid, almustaqiima, toosan. Wataraknaa calayhimaa fi laakhiriin, ummadihii dambana waxaan ooga tagnay ammaan wanaagsan. Salaamun, badbaado, calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun dushooda badbaadaha aato. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasaan dadka wanaagsan ku abaalmarinaa. Innahumaa min cibaadina almu'miniin. Wa ina Ilyaasa, Nabi Ilyaas, ambiyadii reer Bani Israa'iil uu ka mid ahaa, la min almursaliina, kuwii la diray ayuu ka mid ahaa. Id waqti xus, qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii: alaa tattaquuna, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baad ka cabsataan. Atadcuuna, ma caabudaysaan, baclan, sanamka Bacla la dhaho baad caabudaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, Allihii abuurkiisa u wanaagsanaa, Allaha ahaa, rabbakum, rabbigiina, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiina hore rabbigii abuurtee lahaa, alawaliina, ee horreeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay fakadabuuhu, way beeniyeen Ilyaas. Fainahum ayaga lamuxdaruuna, kuwa cadaab uu xaadirini weeye, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, Ilaahay addoomihiisa Ilaahay uu saafiyeela moogiye. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriina, asagana ummadihii dambe faalla wanaagsanaan ooga dhex tagnay. Salaamun calaa Ilyaasiina, kadalika, sidaasaa, najzii, ku abaalmarinaa, almuxsiniin. Inahu Ilyaas Min cibaadina almu'miniina, addoommaheena mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Qisadan haddana waa qisadii koowaad. Waxay ahayd tii Nabiyullaahi Nuux, tii Nabi Ibraahim baa ku xigtay, tii Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Waa qisadii afraad qisada suuraddan halkan Ilaahay ugu sirdiray. Wa ina Ilyaasa, addoonkeena Ilyaas ah, la min almursaliina, kuwa Ilaahay uu ku karaameeyey nabinimada iyo risaalada ayuu ka mid ahaa. Qowmkiisa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iila: war Ilaahay keligii ka cabsada. Alaa tattaquuna, Ilaahay maad ka cabsataan? Ilaahay ka cabsada oo amar oo kale ka dhigan tahay. Atadcuuna baclan, sanamkay caabudi jireen mooyaan, bacli miyaad caabudaysaan, sanamka la dhaho? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, Allihii wax walbaba abuurkiisa hagaajiyey? Wa huwa rabbukum Allaahu, qiradhihii baa jirtaa, Allaahu soo ma jirto? Markaasoo kale waxaad ka dhigaysaa mubtadaa ka xadfan oo huwa, wa huwa rabbukum, rabbigiina weeyaan. Qiradaas middan markaa hadda ku socotana waxaa waaya bedel. Watadaruuna axsana alkhaaliqiina, Allaha ahaa bedel iyo bayaan markaa ka dhigta. Allaha miyaad ka tegaysaan? Allaahu alle rabbukum, rabbigiina weeye, wa rabbu aabaa'ikum. Haddaad rafcisaan saasay noqonaysaa, waxba kama xadfinay markaa. Wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigiisa, rabbigoodii weeyaan, alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu fa innahum lamuxdaruun. Alla wuxuu leeyahay way beeniyeenoo ayagana waa kuwa naarta la keeni doono maalinta qiyaama, lilxisaabi waalciqaabi, ilaa cibaad Allaahi mukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee wanaagsan mooye. Fa innahum naajuuna min cadaabihi, bay ka badbaadayaan. Salaamun calaa Ilyaasiina, salaamun calaa aali Yaasiina, qira dhehaysa waa jirtaa iyadana, calaa aali Yaasiina, sidaas aana isku macno. Calaa Ilyaasiin, Ilyaas korkiisa ha ahaato badbaado. Innaa kadalika najzi lmuxsiniina, inahu min cibaadina almu'miniina. Wa ina Ilyaasa, nabi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid ah weeye, kuwaas kuwa la diruu ka mid ahaa. Id waqti xus qaala liqowmihi, qoladiisa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, war Ilaahay ka cabsada. Atadcuuna baclan, ma waxaad caabudaysaan u yeeranaysaan sanamka Bacli la dhaho? Watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, Allihii abuurkiisa uu wanaagsanaa? Allaha miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, rabbigiina ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiina hore rabbigii abuurtee lahaayo maamulay ahaa, alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu, nabigeena Ilyaas ahaa qowmkiisa way beeniyeen. Fa innahum lamuxdaruuna, qiyaamaha kuwa la soo joojini doono, xisaab baa loo keeni doonaa. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay Ilaahay uu saafi yeela moogiye, kuwa ayaga way badbaadayaan. Wa taraknaa, waan oga tagnay, calayhi Ilyaas, fi laakhiriina, ummadaha dambe, hanaa'an xasana, faalo wanaagsan. Salaamun calaa Ilyaasiina, badbaada Ilyaas korkiisa ahaato. Macnaha waa iska cajamiya, Carabta siday rabta ugu dhawaaqdaa, Ismaaciil, Ilyaas iyo Jibriil iyo waxyaala saas oo kale, Jibraa'iil iyo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Ilyaasiin iyo Ilyaas iyo sidaa way macnaha. Ilyaas ubaa Ilyaasiin la dhahay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaas ayada ahaa dadka muxsiniinta ku abaalmarina. Innahu min cibaadina almu'miniina, wuxuu ka mid yahay addoommaheena mu'miniinta. Wa ina Luudan, nabi Luud, la min almursaliina, kuwii la diruu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Ibraahiima adeer u ahaa. Nabi Ibraahim waa ina Aazar, kanna Haaraan binu Aazar nin la dhahaa dhalay. Luud, Luud binu Haaraan binu Aazar ayuu ahaa. Markuu soo hijroonayo soo raacay. Fa aamana lahu Luutun, suurad waxaan kusoo marnay Cankabuut. Wa qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii. Qolo meel Saduum la dhaho deganeedaa loo diray. Qoladii waa kanaa waxay kala qabsaday. Id waqti najaynaahu, aan badbaadina Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina dhammaan, ilaa cajuuzan, mid da'weyn moogiye, islaantiisa aheed, filgaabiriina, kuwa halaagsamay ku hartay. Uma dammarnaa, waan baabi'inay, alaakhariina, kuwii kale. Wa inakum, idinka qoladii Carabta aheedee nooleed baa lala hadlay xilligii Nabi Maxamed, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, dushooda, musbixiina, idinkoo waa beriista, wabileyli, habeenkii idinkoo soo caraabana waad maraysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax fahmaynin? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luudna rususha aan soo dirnuu ka mid ahaa. Waan badbaadinay qowmkiisii markay ficil xun ku kaceen oo ay beeniyeen, waan ku dilaynaa ay dhaheen, Ilaahay baa badbaadiyey. Alla Ilahay waxaan la badbaadinin islaantii uu qabo gaal ahee, qowmkiisana la diin ahee, taasaa meesha ku hartay. Cajuus annaga Soomaali haddaan nahay caayib baan u naqaanaa.
Cajuus qofka da'da weynaa la dhahaa. Qofka da'da weyn yaa cajuus la dhahaa. Qur-aanka saad ku aragteen qisadii hadda aan soo maraynay, Nabiyullaahi Ibraahim markay malaa'igta suurad bini aadam oo ku imaatay ugu bishaaraynaysay, Saara maxay dhahay? Yaa weylataa aalidu wa ana cajuusu, anoo cajuuse maa dhali ayar baa iscaynaas. Marka maya, da'weyni ubaa laga wadaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: ilaa cajuuzan fi lghaabiriina, mid da'weyn oo islaantiisa ahayd ma ogin, kuwan qaabiriinta halaagsama ayay ku hartay. Anas xadiidkii waad garanaysaa, nabiga markuu guriga ugu tagay oo guriga uu damcay inuu ku tujiyo ayagoo maaragtaay barakeysanayo, nabiga meesha uu ku tukaday, muxuu dhahay? Nabigu markuu istaagay, aniga yatiimkiina waan istaagnay, walcajuuzu, duqdiina gadaal bay istaagtay. Marka duqda unbaa lagu wadaa ereygan cajuus eh, siday Soomaalida ka fahansan yihiin wax xun inuu yahay ma aha. Uma damarna alaakhariin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Luud qoladiisii kale waa la halaagay, halaag foolxun. Qeybna laba cadaabaa laiskugu daro, meeshii ay joogeen inta kor loo qaaday yaa lasoo dabagediyey, dhagaxna waa lagu soo daadiyey roob ahaanta, oo qof walbo mujrim ah magaciisii baa ku qoran. Meeshii baad maraysaan baa laleeyahay, wainakum latamuruuna, markaad safranaysaan meeshii reer Luud lagu halaagay oo biyo qurun ay yaalaan oo dhagxaantii madmadow ay taalo yaad maraysaan, musbixiina, markaad sii socotaan oo Shaam u safranaysaan, markaad xagga soo carrawdaan oo soo maraysaan iidana, wabileyli falaa tacqiluun. Wa ina Luudan la min almursaliin, Nabiyullaahi Luud kuwii la diray ayuu ka mid ahaa. Inahu min cibaadi id najaynaahu ahlahu ajmaciin, waan badbaadinay isaga iyo ehelkiisa, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, mid da'weyn oo islaamtiisa ahayd moogiye, waxay ku baaqi ahaatay kuwii halaagsamay dhexdood. Uma dammarnaa, waan halaagnay, tudamiru kula shayin, aayadka Ilaah waa dooni safar ayuu raacay, fasaahama fakaana min almudxadiin, wuu qori ritay, kuwii laga qaalib noqday ayuu ka mid noqday. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu yibiri, wa huwa muliimu, asagoo la eeday. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, kuwa tasbiixsada hadduuna ahaan lahayn, lalabitha, wuu nagaani lahaa, fii batnihi, xuudka calooshii, ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta la isa soo saara ilaa laga gaaro. Nabiyullaahi Yuunis qoomkiisibaa yaa diiday. Qoomkii markay adeeci waayeen ayuu ku xanaaqay, wuuna ka tagay. Qoomkii marka cadaab baa markaa soo bibilowday, wuu iskaga tagay, amarna markaa iyo waxyi ka tag la dhahana ma jirin. Qoomkii markay isagi waayeen bay toobad keeneen. Tooba beenbeenana ma aheene, tooba dhab ah ayay toobad keeneen. Toobada hadday dhabtaho waa la aqbalaa. Cadaab markuu imaadana lama aqbalee, cadaabkoon imaanin bay toobad keeneen. Markuu asaga tagay waxay garteen hadduu nabiguba ka dhex baxo in la halaagi doono. Cadaabku intuu imaanin baa tooba Ilaahay waafajiyey, way toobad keeneen, way hagaageen. Asagii markaa wuu iska tagay oo doon qolo raacaysa wuu iska sii raacay. Dhexda markii la marayaa doontii waxaa ku kacay hir. Hirarkii markay ku kacayna waxay dhaheen, arrimahan oo kale markay dhacaan, doonta waxaa saaran addoon sayidkiisa amar la'aan ka soo tagay. Qoladii doonta yaqaanay baa saanii oo badgaleenka ahaa, maxaad samaynaysaa markaa? Addoonkaa dadka waa in laga soo dhex saaray dhaheen, hirkan saa uu nooga degi karaa, asaga dartiisaana loo ciqaabi hayaay, isagaa soo dhuuntee. Aabiqa waxaa loo isticmaalaa addoonka markuu dhunto. Markaasaa qorituur la sameeyey, asagaa soo baxay, waa lagu celiyey, isagaa soo baxay, waa lagu celiyey. War maa yaalla adeer, waxay dhaheen marka adaa lagu tuura. Markii la tuuraba iyo xaas afka kale ee halka la dhaho malaay afka kala haayo oo Ilaahay uu ugu talagalee yuu afkiis galaba, Ilaahay makhluuqiis calooshiisuu galay, lafna ma ka jebinin, hilibna ma ka xagirin, tartiib isagoo nabad qabaa meesha seextay. Saddex mugdiyuu galay dhaheen, saddex mugdiyuu ka dhex qaybi, habeenkii oo mugdi ah, biyihii badii oo mugdi ah, caloosh malaayga oo mugdi ah. Allah ilaaha illaa anta subxaanak, saas uu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii dadka tasbiixsada uuna ahaani lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, wuu ku jiri lahaa meesha. Ilaa muxuu ku badbaaday? Tasbiixdii. Meesha waxaad ka garanaysaa camal wanaagsan markaad caafimaadsan tahay, markayna kurba ku haynin, haddaad samayni jirtay waa lagugu badbaadina camalkaaga wanaagsanaa. Isaga horna dadka tasbiixsani jiru ahaa, isla meeshan uu ku tasbiixsadaba. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanak. Awliya uma qaylisanin, cid kale uma qaylisanin, awow hebel ugu dhihin.
Allah subxaanahu wa tacaala. Owliya wax ma badbaadin karto siday dadka qaar malaynayaan. Alle wuxuu leeyahay hadduu ahaani lahayd musabixiinta, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, meeshuu ku jiri lahaa, waa laga soo saaray. Nabigu waa kii lahaa cidna yayna dhihin Yunis binu Mataa baan ka khayr badna oo ka fiicna. Yunis binu Mataa yaa dhihi jira magaciisa. Calooshii malaygu ka dhex tasbiixsaday, meeshii baa laga soo saaray. Qisadiisii meeshaasay waa kasii socotaayo. Ilaahay markuu amar siiyey malaayga oo bannaanka ku tufla dheh, geed geedaha faafaan ahaa yaa geed xoog leh looga dhigay oo quraanjada iyo xaaladahaasna ka ilaalinaya yaa loo sameeyey. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Wa ina Yuunusa la min almursaliin. Yuunis wuxuu ka mid ahaa dadkii aan dirnay, rusushii qiimaha badnaa Ilaahay buu ka mid ahaa. Id abaqa ila alfulki almashxuuni, waqti u dhuuntay Nabiyullaahi Yunis cabdigeenna addoonka ah. Id abaqa, id haraba waa min beladihi min gayri amri rabbihi, rabbigii amarkii la-aantiisu u dhuuntay. Ila alfulki almashxuuni, doontii la buuxiyey, rakaab ay ka buuxeen ayuu raacay. Fasaahama, wuu qoriritay, fakaana min almudxadiin, qoriridkii buu ku soo baxay, kuwa laga qaalib noqduu ka mid noqday. Faltaqamahu, waxaa laqay alxuutu malaay, wahuwa muliimun, isagoo la eedeeyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, kuwa tasbiixsado hadduuna ka mid ahaan lahayn, lalabitha, wuu nagaani lahaa, fii batnihi, xuudka calooshiisu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta la isa soo saarayo.